Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube oo hadahan oo kale aada uga barateen barteen inaad kala socotaan. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada warkeena aad ku daawanaysaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore dalka Mareykanka Barack Obama oo isagu fariin u diray xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi. Jirada Mundo Deportivo oo iyadu war ka qortay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona la sheegayo inuu noqon doono Robert Martinez. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Cusmaan Dembele iyo weliba Neymar iyadoo la isku badaranayo? Faahfaahino kala duwan oo kasoo baxaya. Jirada Marca oo sheegaysa in adiga kubadda cagta Real Madrid ee u dhaqaaqday soo gabagabeynta heshiiska xidig Lyon u ciyaara, iyo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyadu si rasmiya loo shaaciyey maalinta sida rasmiga ay ula wareegi doonto xidiga Eden Hazard, islamarkaana loo soo bandhigi doono jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Los Blancos. Chelsea mise Arsenal? Marcus Rashford oo saadaaliya kooxda u guuleysan karta koobka Yurub Liiga, iyo Cusmaan Dembele oo digniin ka helay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkeenii koobnaa ayaa ka mid ah oo aad ku maqli doontaan warkeena, islamarkaana suuqa kala iibsiga quseeya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qeyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaan runti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkaasoo dhammaystiran. Mas-uuliyiinta naadiga kubadda cagta Barcelona ee wadanka Spain ayaa digniin u diray laacibka u dhashay wadanka Faransa Cuthmaan Dembele. Naadiga Cataloniyaanka ayaa waxaa la sheegaya inay u diyaargaroobayso xidigan inay iibiso, islamarkaana xidigo kale ay suuqa kaliibsiga kasoo qaadato. Xidigan ayaa waxaa laga keenayaa dalabyo waaweyn, islamarkaana waxaa jira naadiyo dhowra oo wadanka Ingiriiska ka ciyaara, kuwaasoo doonaya in safkooda iyagu ay ku xoojiyaan. Jirada Sport ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa ku waramaysa naadiga kubadda cagta Barcelona inay go-aan ku qaadanayso xidigan inay iibiso, kadib markii isagu dhaawacyadiisu ay bateen xilciyaareedka, islamarkaana inta uu ciyaaray intii uu maqnaa ay badan tahay intii uu maqnaa. Weeryahanka u dhashay wadanka Faransa ayaa markii hore kamid ahayn 22 jirkan xidigaha ay iibin doonto kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaa la sheegayaa ninkan ayaa dhaawacyadiisu ay barteen, islamarkaana kooxdu waxay u baahan tahay in xidigo dhowr ay ku xoojiso safkeeda ay hesho. Ninkan ayaa naadiga kubadda cagta Barcelona ugu fadhiya 105 milyan oo euro, islamarkaana waxaa la jira 40 milyan oo isbedelada uu sameeya. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa rajabeel ka dareemaysa laacibkan, islamarkaana xiliyadii ugu dambeeyay waxa uu ahaa mid habdhaqankiisa aan wanaagsanayn. Sidaas daraadeed tani ayaa miiska saartay xidigan in la iibiyo, islamarkaana xidigo kale la keeno. Warar shalayto la soo baxaya waxay sheegayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona inay doonayso lacaga iyo Cusmaan Dembele inay isugu darto naadiga kubadda cagta ee PSG, islamarkaana dib ay usoo ceshtaan Neymar da Silva. Wararkaas ayaa ilaa iyo haatan aysan jirin war rasmi ah, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in suurtagal ay tahay, iyadoo la kala ogaan doono maalmaha soo socda. Xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man United Marcus Rashford ayaa isagu wuxuu saadaaliyay kooxda ku guuleysan doonta tartanka Yurub Liiga xilciyaareedkan, kaasoo caawa lasoo gabagabeyn doono, markaas wadanka Azerbaijan magaalada caasimada ee Baku lagu soo xiri doono. Marcus Rashford ayaa isagu wuxuu sheegay kooxda Chelsea inay noqon doonto midda ku guuleysanaysa koobka Yurub Liiga, isagoo sheegay inuu ku hogaamin doono xidiga Eden Hazard. Labada kooxood ee London ka wada dhisanaya caawa waxay ku ciyaari doonaan wadanka Azerbaijan magaaladiisa caasimada ee Baku, garoonka Olympic. Kooxda Gunners ayaa dooneysa inay ku guuleysato tartankan markii ugu horeysay. Unai Emery oo isagu saddex jeer oo xiriira hore ugu guuleystay markii uu joogay kooxda kubadda cagta Sevilla, haatanna wuxuu hogaaminayaa kooxda kubadda cagta ee Gunners, waxaana uu doonaya caawa in rikoor taariikhiya uu galo, halka tababaraha kooxda kubadda cagta Chelsea Maurizio Sarri uu isaguna doonayo xilciyaareedkan inuu ku guuleysto, isagoo la sheegayo inay ka dhaawacan yihiin xidigo dhowra sida Antonio Rudiger, Loftus-Cheek iyo weliba Callum Odoi, iyo weliba suurtagalnimada N'Golo Kante isaguna shaki in la geliyo oo caawa uu ka maqnaado. Chelsea ayaa kulanka finalka waxa uu noqon doonaa kan ugu dambeeya uu ciyaaray Eden Hazard, islamarkaana uu ku matalo safka kooxda kubadda cagta Blues, waxaana kadib la filaya maalnimada Isniinta xidigan tijaabada caafimaadka uga gudbo naadiga kubadda cagta ee Real Madrid.
Waxa uu yidhi Rashford: "Waxaan saadaalinayaa in Chelsea ay ku guuleysan doonto Yurub Liiga, sababna waxa uu ah Hazard, isaga ayaa doonaya inuu go-aamiyo oo door ka qaato," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Jarada Marca ee wadankaasi Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta Real Madrid inay u dhaqaaqday soo gabagabeynta Mendy, dambeedka bidix ee kooxda kubadda cagta Olympique Lyon, kaasoo ay dooneyso in suuqa kasoo afduubato ka hor inta aysan kooxaha kale u dhaqaaqin. Jarada Marca ee wadanka Spain ayaa waxay tilmaamaysaa in wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan, islamarkaana Malaki oo uu horboodayo Florentino Perez uu isagu doonayo saacadaha soo aadan inuu soo gabagabeeyo heshiiskaasi. Naadiga kubadda cagta ee Malaki ayaa sababta ugu weyn heshiiskaasi ugu dhaqaaqday waxay tahay kadib markii walwal ay ka dareentay in naadiyada Barcelona iyo weliba naadiga kale ee Juventus iyaguna ay doonayaan laacibkan, islamarkaana ay u degdegayaan sidii u heli lahaayeen. Jean Michel Aulas oo isagoo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Lyon ayaa isagu jarada L'Equipe shalay tole maruu la hadlaya wuxuu sheegay inay adag tahay in la xafito Mendy sababo ku aadan naadiyo waaweyn oo doonaya xidigan. Mushkilada ugu weyn ayaa waxay tahay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa iyadu waxay ogoleen inay bixiso qiimaha xidigan, taasoo 50 milyan oo euro, si loo ogolaado xidigan inuu ku biro safka kooxda kubadda cagta ee Malaki. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real ayaa waxay doonaysaa 30 milyan inay bixiso. Mendy ayaa isagu wuxuu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee booskooda ka ciyaara xiliyaareedka lasoo dhaafay, isagoona doonaya xiliyaareedka soo socdaan tababare Zinedine Zidane in safkiisa lagu soo daro. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay ayaa faahfaahino dheeraada ka bixinaysa wadahadalada la sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay la furtay tababare Martinez, tababaraha xulka qaranka wadankaasi Belgiumka. Warbaahinta ayaa waxay tilmaantay Talaadadii in naadiga kubadda cagta Barcelona ay si weyn u dooneyso in tababare Ernesto Valverde, ninka u dhashay wadanka Spain, ay xilka ka ceeriyaan, islamarkaana ay ku badashaan tababare Martinez. Ilaa iyo hadda ma cadda warkaasi inuu sax yahay in kale, laakiin warbaahinta idil ayaa hadaleysa, waxaana la sheegayaa Valverde in xilkaasi laga ceyrin doono sababo ku aadan natiijooyinka dhammaadka xilciyaareedka oo aada u xumaaday. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa mas-uuliyiin kale oo ka tirsan naadiga kubadda cagta Blaugrana inay doonayaan Martinez, laakiin uu si weyn uga soo horjeedo gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu. Tababarihii hore kooxda kubadda cagta ee Wigan ayaa isagu waxa uu haystaa heshiis ilaa iyo sanadka 2020-ka. Sidoo kale wuxuu leelin doonaa koobka qaramada qaaradda Yurub xulkiisa Beljamka, waxaana la sheegayaa ninkan inuu lasii joogi doono xulka, iyadoo warar kale ay tilmaamayaan suurtagal inay tahay xiliyaareedka soo socda in lagu arko naadiga kubadda cagta Barcelona. Idaacadda Cadena Ser ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa Valverde inuu si weyn ugu adkeysanayo in xiliyaareedka soo socda in Valverde uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Barack Obama ayaa fariintala u diray laacibka caanka ee Barcelona u ciyaara, ninka u dhashay wadanka Argentina, Lionel Messi, sidii ugu guuleysan lahaa xulkiisa qaranka inuu ku hogaamiyo koobab waaweyn. Madaxweynihii hore dalka Mareykanka ayaa waxa uu isagu tilmaamay inay jiraan sababo dhowra oo ninka u dhashay wadanka Argentina keenaysa inuu ku fashilmo xulkiisa inuu ku hogaamiyo koobkii dunida, iyagoo weliba xulkaasi haysta laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta, sida la tilmaamayo Lionel Messi. Obama ayaa isagu shabakada Gool warkiisa ay daawacday, waxaana uu yiri: "Shakhsiyaadka aan u arkayno inay yihiin halyeeyay, iyagu waxaa la shaqeeyaa shakhsiyaad caadi ah, sidii nafsadooda iyo weliba mawaahiibadooda iyagoo isu horumarin lahaayeen. Markaaad fiirisid Messi, isagoo Argentiin, waxa waajib ku ah inuu isagu la guuleysto, islamarkaana cadaadis iyo wax waliba uu kaga gudbo sidii ugu guuleysan lahaa koobka dunida," ayuu yidhi. "Fariinteedu waxay tahay in la ictiraafo dadka iyagu ku guuleystay in meel wanaagsan ay gaaraan, islamarkaana horumar keligood sameeyey," ayuu yidhi. Messi ayaa xulka qaranka wadanka Argentiin ku hogaamin doona Copa America, walow xaalad aada u wanaagsan uusan ku jirin kadib markii xilciyaareedkiisu fashil uu kusoo gabagaboobay, gaar ahaan marka laga hadlayo koobabka Yurub. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa waxaa lagu soo waramayaa in si lama filaan ay ula xiriirtay xidiga Barcelona u ciyaari jiray ee saxiixa caanka ee Neymar da Silva, iyadoo saacadihii ugu dambeeya la tilmaamayay inay jiraan naadiga kubadda cagta Barcelona inay ololeynayso naadigan in PSG ay kala hadasho saxiixa ninka caanka ee Neymar, islamarkaana ay siin doonto Ousmane Dembele ama Philippe Coutinho iyo lacag si ay ula soo saxiixato xidiga caanka ee Neymar da Silva. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa beeniyey wararka Barcelona la xiriirinaya Neymar.
Iyadoona idaacadda Raag hore ee u sheegtay in maamulka Barcelona ay wadahadallo kula jiraan naadiga kubadda cagta PSG sidii Neymar dib loogu soo celin lahaa garoonka Camp Nou, iyadoona la tilmaamayo in Barcelona ay u diyaar tahay Philippe Coutinho ama Ousmane Dembele, kuwaasoo naadiga u aragto inay safkooda ku fashilmeen. Mundo Deportivo ayaa waxay sheegaysaa naadiga kubadda cagta Barcelona inaysan wax xiise u qabin xidiga caanka ee reer Brazil, iyadoona 2 sano ka hor xidigan uu ka tegay. Sidoo kale waxaa la xasuustaa qaab aan wanaagsaneyn inuu kaga tegay niga caanka ee Neymar da Silva garoonka Camp Nou Stadium, iyadoo uu wargeysku tilmaamayo in naadiga kubadda cagta Barcelona aysan la kulmin Neymar aabihii, islamarkaana aysan ka wada hadlin mustaqbalka wiilkiisa. Laacibka u dhashay wadankaasi Belgiumka, laacibka u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, ayaa qarka u saaran yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilli ciyaareedkan. Xitaa waxaa la tilmaamay waqtiga naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ay kusoo bandhigi doonto garoonkeeda Santiago Bernabeu isagoo xiran fanaanada cad. Jiradaas ee wadanka Spain ayaa maanta Arbaca waxay tilmaantay laacibka u dhashay wadanka Belgiumka ee maalnimada Isniinta, taas oo ku beegan bisha Juun, iyadoo si rasmiya loogu soo bandhigi doono garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Santiago Bernabeu, waxaana la sheegayaa umuurtu in si wanaagsan ay ku dhammaan doonto. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, Florentino Perez, ayaa isagu waxauu doonayaa heshiiska inuu soo gabagabeeyo, islamarkaana wixii intaa ka dambeeya wadahadalla uu la furo Luka Jovic oo isaguna u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt. Ninka u dhashay wadanka Belgiumka ayaa maanta Arbaca wuxuu ciyaari doonaa koobka Yurub Liiga finalkiisa, iyadoona naadiga kubadda cagta Chelsea la ciyaari doonta kooxda Gunners. Magaalada Baku ee wadanka Azerbaijan ayaana lagu ciyaari doonaa finalka Yurub Liiga. Sabtida ayaa waxaa la filayaa si rasmi ah in lagu dhawaaqo in naadiga kubadda cagta Real Madrid xidigan ay la wareegtay, iyadoona Isniinta la sheegayo in lagu soo bandhigi doono garoonka Santiago Bernabeu. Haddii aanu eegno wararkeena kale ee dunida kubadda cagta, gaar ahaan suuqa kala iibsiga ugu doorka roon, xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Romelu Lukaku, ayaa heshiis shaqsiga la gaaray naadiga kubadda cagta Inter Milan, waxaana la filayaa in mushaaraadkiisa hoos loo dhigo. La Gazzetta dello Sport ayaa warkaasi wax ka qortay. Sidoo kale tababaraha Man United Solskjaer ayaa isagu waxaa la filayaa xidigo cusub in kooxdiisa uu keeno. Naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa go-aansata xilciyaareedka soo socda inay haysan doonto Ernesto Valverde, waxaana ku adkeysanaya gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Bartomeu, warow maamulka kale ay si weyn uga soo horjeedaan ninkan. Barcelona ayaa dooneysa in Neymar dib ay usoo celiso, islamarkaana Ousmane Dembele ama Coutinho ay siiso PSG, lacagna ugu darto. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Perez ayaa isaga wuxuu sheegay in saxiixa Hazard dhowaan lasoo gabagabayn doono. Atletico Madrid ayaa waxaa la sheegayaa in iyadu ay soo qaadan doonto xidiga Edinson Cavani. Man Unitedna Benfica iyo goolhayahooda kala hadli doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkii leelin jiray ee Antonio Conte wuxuu heshiis la gaaray naadiga kubadda cagta ee Inter Milan. Guud ahaan warkeena dunida ciyaaraha Tube waa naga intaa, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamid a, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.